Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaal, barnaamijka qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a duqeymo culus oo ciidamada Ruushku ay ka fuliyeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalka Ukraine, Kiev oo isku diyaarinaysa inay ka argudato Moscow xilli madaxa kooxda Wagner uu qiray dhibaatada dagaaladii ka dhacay magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo dagaalada Ukraine ku saabsan ayaan idiin haynaa. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Waana 4ta bisha January sanadka 2023. Aynu ku bilowno. Ukraine ayaa ku dhawaaqday inay heegan gelisay dhowr gobol si ay uga aargoosato Ruushka kadib markii askar badan lagu dilay gobolka Donetsk, taas oo dalka ku reebtay xaalad carar iyo murugo ah, iyadoo madaxa kooxda Wagner ee Ruushkana uu qiray dhibka dagaalada ka socda magaalada Bakhmut ee dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay shalayta oo Talaado ahayd in uu telefoon kula hadlay hogaamiyayaasha Britain, Norway iyo Netherland, wuxuuna tilmaamay khatarta ka dhalan karta dagaalka ka socda dalkiisa. Dhinaca kalena, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay Talaadadii xaalad feejignaana xagga hawada ah oo ka jirta gobolada Mykolaiv iyo Kherson ee koonfurta iyo Zaporizhzhia ee Koonfur bari, iyadoo la filayo in ay sii korodho duqeynta Ruushka. Arrintan ayaa timid kadib weeraro xoogan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay 3 maalmood oo xiriir ah ka fuliyeen gobollo badan oo Ukraine kana mid tahay caasimadda Kiev. Sirdoonka militariga Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay isku dayi doonaan inay weeraro cusub ka geystaan guud ahaan dalka Ukraine, islamarkaana ay sameyn doonaan wax walba oo ay awoodaan si ay si buuxda u maamulaan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi. Ukraine ayaa cabsi ka qabta in Ruushka uu sii xoogeysto kadib markii tobaneeyo ka mid a askartooda lagu dilay gantaalada ay ciidamada Ukraine habeenkii sanadka cusub ku qaadeen isu imaatin ay ciidamada Ruushka ku lahaayeen xero ku meel gaar ah oo ku taalla magaalada Makiivka oo u dhow xarunta gobolka Donetsk oo hoos timaada Ruushka. Goor dambe oo xalay, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa shaacisay in dhimashadu ay gaartay 89 qof oo ku dhintay duqeyntaasi oo loo adeegsaday gantaalada HIMARS ee Mareykanka uu sameeyey. Sareeye guud Sergei Surovikin, oo ah ku-xigeenka koowaad ee waaxda militariga iyo siyaasadda ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in baaritaanada horudhaca ah ay muujinayaan in askarta ay isticmaaleen taleefanada gacanta. Inkasta oo la mamnuucay, haddana waxaa la ogaaday halka ay ku sugan yihiin. Ciidamada Ruushka ayaa duqeymo xoogan ku qaaday dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in la baabi'iyey boqolaal ka tirsan ciidamada Ukraine iyo sidoo kale 130 kale oo ay ku tilmaantay calooshood ushaqaystayaal ajnabi ah intii lagu guda jiray howlgallada militari oo Isniintii ay fuliyeen ciidamada Ruushka. Afhayeenka wasaaradda difaaca Igor Konashenkov ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay duqeeyeen fariisimo ay ciidamada Ukraine ku lahaayeen aagga tareenada ee magaalada lagu magacaabo Druzhkivka ee gobolka Donetsk, ayna dileen 120 askari oo Ukraine ah. Igor Konashenkov ayaa intaasi ku daray in weeraradaasi ay sidoo kale sababeen in la burburiyo laba hab oo HIMARS ah iyo in ka badan 800 oo gantaal, isaga oo tilmaamay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan dhanka Donetsk, islamarkaana ay laayeen ilaa 90 askari oo Ukraine u dhashay. Sidoo kale, wariyaha Aljaziira ee gobolka Donbas ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay Isniintii la beegsadeen tobanaan gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dhowr magaalo oo waaweyn oo ku yaala gobolka Donetsk ee Ukraine, gaar ahaan Druzhkivka, Kramatorsk iyo sidoo kale Kostiantynivka. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen gantaal S-300 goob ku taal gobolka, taasoo sababtay inay ka dhalato burbur hantiyeed oo weyn. Wariyaha Aljaziira oo soo xiganaya taliyaasha ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay fuliyeen weeraradan kadib markii khasaare lixaad leh uu kasoo gaaray ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Makiivka. Dhinaca kalena, sarkaal u hadlay Ukraine ayaa sheegay in duqeynta Ruushku ay sababtay dhimashada qof rayid ah iyo burburka goob baraf ah. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno dalka Ruushka ayaa waxaa ka taagan caro iyo baroordiiq kadib markii la duqeeyay ciidamada Ruushka ee ku sugan magaalada Donetsk ee bariga Ukraine. Sharci dejiyaasha Ruushka iyo kuwa wax ka qora baraha internetka ayaa ku baaqay in lala xisaabtamo kuwii ka dambeeyey khasaarihii ugu badnaa ee lasoo sheegayo ee soo gaaray ciidamada Ruushka hal maalin gudaheed, xilli hogaanka militariga Ruushku ay dhaleeceen xoogan kala kulmeen wixii ka dhacay magaalada Makiivka. Dadka dhaleeceeya Ruushka ayaa sheegay in askartan ay ag joogeen baqaar rasaas ah oo goobtaasi ku taalla, iyadoo wasaaradda gaashaandhigga Ruushku ay sheegtay in lagu garaacay afar gantaal oo laga soo riday diyaaradaha.
Kuwaas oo ah nooca HIMARS ee Maraykanku sameeyo. Muuqaal telefishinka soo bandhigay ayaa muujinayay dhisme aada u weyn oo burbur xoogan soo gaaray. Dhinaca kale, qiyaaso ay sameeyeen Kiif iyo qaar ka mid ah mareegaha wadaniga ah ee Ruushka ayaa tirada dhimashada ku sheegay boqolaal, balse mas-uuliyiin taageersan Ruushka ayaa sheegay in qiyaasahaasi la buunbuuniyey. Sidoo kalena ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo 500 oo askari oo Ruush ah lagu dilay laguna dhaawacay duqeymo lala beegsaday cutubyo Ruush ah oo ku sugnaa gobolka Kherson ee koonfurta. Sidoo kale, madaxa kooxda Wagner ee Ruushka, Yevgeny, ayaa qiray dhibaatada dagaaladii ka dhacay magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk, waxaana uu sheegay in dadka reer Ukraine ay guri walba ka dhigeen qalcad. Yevgeny, oo lagu tiriyo inuu aada ugu dhow yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ayaa wareysi uu siiyey wakaalada wararka ee Ruushka ee RIA Novosti oo la daabacay Talaadadii waxa uu ku sheegay in raggiisa ay mararka qaarkood u dagaalami jireen toddobaadyo si keliya ay guri u qabsadaan. Ciidamada Wagner ayaa ka dagaalamaya jiidaha hore ee dagaalka, iyaga oo garabsanaya ciidamada Ruushka oo isku dayaya muddo bilo ah in ay maamulaan magaalada Bakhmut, balse ma aysan u suuragelin. Dhowaan ayay ahayd markii dagaalka u dhaqaaqay duleedka magaalada oo ay ku noolaayeen ilaa iyo 80,000 oo qof ka hor dagaalka, balse ciidamada Ukraine ayaa sheegay inay ku qasbeen ciidamadii weerarka soo qaaday inay dib u gurtaan. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ee dalka Ukraine, Serhiy Haidai, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Ukraine ay la wareegeen gacan ku haynta wadada isku xirta magaalooyinka Safatova iyo sidoo kale Kreminna ee gobolkaasi. Gaday ayaa waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Ruushku ay bilaabeen inay xoojiyaan dhufaysadooda magaalada Staropolsk kadib markii ciidamada Ukraine ay kusoo dhawaadeen, iyadoo hogaanka ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Luhansk ay baahiyeen sawirada howlgallada ay ku qaadeen ciidamada Ruushku, waxayna sheegeen in hindisaha gobolkaasi uu ku jiro gacanta ciidamadooda. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaynu ku kulmi doonno, dhammaantayadoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.